بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 134aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina Cumdaة المuftiyiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahy raximah allahu tacala fi kitaabi الطalaaq: faslu yasixu اlistihnaau bisharti itisaalih walaa yaduru saktatu tanafusi waciy. Qultu wayushtaratu an yanwiya alistihnaaa qabla faraaqi alyamiini fi lasax. Waxaynu kusoo guda jirnay axkaamtii alaaqa. Halkan wuxuu musanifku raximah llahu tacaala kaga hadlayaa dalqadihii la sheegay ee lagu dhawaaqay in wax laga soo reebi karo. Wuxuu ihi yasixu wuu asaxayaa alistithnaa, wax ka soo reebku. Marka istinaa laba macnoba waa loo isticmaalaayo. Macnaha ikhraajka ah ee cadadkii la sheegay wax laga soo reebayo ama kamiyadii la sheegay wax laga soo reebayo, waana kacaanka ahee usuuliyiintuna inta badan ay ka waramaan mabxadka istinaaga lagu baxsiyo. Waxaa kale oo istinaa loo yaqaanaa in inshaa Allah la yidhaahdo oo lagu tacliiqiyo mashii'ada Ilaahay in lagu tacliiqiyo, iyadana istinaa waa la yidhaahdaa. Labadaba halkan waa lagaga hadlayaa. Yasixu listinaa, marka istinaagu labadiisa shiqiba, labadiisaa macnaba wuu ansaxayaa, alaaqii wuu ku ansaxayaa bisharti itisaalihi, iyadoo shardigu uu yahay inuu hadalka la xidhiidho oo aan hadal kalena u dhaxaynin, aamusna aanu u dhaxaynin. Walaa yaduru, dhib ma keenayo, keeni mayso saktatu tanafusin waciyin, aamus neefsi uu keenay dii qofkii dee markuu hadlo in hadalkii inuu neefsadu u baahanaya isagoo hadlaya, aamus bay markaa taasi keenaysaa. Sagtada noocaasahee uu qofku inuu neefsanayo intaa uu dee waxa weya naqaska celinaya ah, taas iyadu dee dhib ma laha oo kala go' ma noqonayso oo icraab ma dee faa'iideyneyso. Waciyin sidoo kale agnaannimo ama hadalka oo qofka ku istaaga, qofkii gaangida lahaa oo kale hadalkiibaa ku xirmaya, lakiin hadal biisa uu ka soo bixi waayey, kadib buu ka dabageeyey in shaa Allah buu yar yidhi, in shaa Allah buu haddana yidhi, waa caadi. Ama anti taaliqun halaaa ilaa waaxidatan oo ilaadii baa ka soo bixi weyday, iyaduna waa ciyigaasuun oo mushkilad ma laha. Hadalkuna hadal xidhiidhsan ayuu buu noqonayaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi imaamku raxmat ullaahi caleyh alimaam Nawawi: wayushtaratu, waxaa la shardiyaa an yanwiya alistihnaaa qabla faraaqi alyamiini fi lasaxi. Asaxu siduu yahay in istinaha uu qofku niyoodo inta aanu hadalku dhammaanin. Yamiinka la sheegayaa waa alaaqii halkan de markaynu joogno, oo alaaqa sidiisaba yamiin fuqahadu waa iskaga ilaaqaan. Dee dhaartii kale caadiga ahaydna iyadana istinuhu wuu ku asaxaa, iyadana istinuhu wuu ku asaxaa, oo iyadana shardigani shuruuddani dee way u taallaa, itisaalkii iyo maaragtay waxa weya qabla alfaraaq iyo cadamu alistiqraaq haddii aanu in sha Allahda ahayn, waxaaso dhami waa u yaallaa. Waa fil asaxi marka. Sababtuna waxa weeye de haddii aan niyo istinaa jirin alaaqii wuu dhacayba. Kol hadduu wixii dhacayna Dee lagama daba tegi karayo. Dhaartiina way guntantay. Kol hadday guntantay, dee hadal dib ka yimid saamayn ku yeelan maayo. Waxaa jira markaa wejhi labaadoo alustaad Abu Isxaaq Alisfirayini weeyi uu ku tegayoo isagu uu leeyahay madaxba shardi maahe, waxaa ku filan in hadalkii xidhiidhsan yahay, waana madhabka Xanafiyada oo iyagu xataa qasad niyadna ma shardiyaan Xanafiyadu, qabla alfaraaqna ma shardiyaan. Baynamaa qolyaha Maalikiyadu qasadkii way shardiyaan, niyo way shardiyaan, laakiin walow bacda alfaraaq bay leeyihin. Xanaabiladuna waa sidan muctamadka innaga inooha. Marka qasadkii waa shardi, inama alacmaalu binniyaat. Haddana qasadkii waa inuu qabla faraaqi ilyamiin uu ahaadaa. In marka waxa weeyaan anti taaliqun halaaan ilaa hintayni isagoon istinaaba niyoonin uu ilaa hintayni yidhaahdo waxba u soo reebi mayso ayaa muctamadku leeyahay. Haddaanu waxba niyoonin, istinaaba haddaanu niyoon, la soo har haddaanu niyoon, uu ku dhawaaqay un kelmadda, waxba markaa waxa weeyaan u noqon mayso. Weliba anti taaliqun halaaantu intaanay dhammaan ayaa la rabaa in niyada ah inuu wax la soo hadho laba uu ka soo reebo inay sii jirto. Haddii kale saddexdii oo dhacday baan ka daba tegayaa ma soconayso. Lakiin markii niyadii ay jirto dee saddexdii markaa mar haddii aan maaragtay la niyeysnayn in wax laga daba keenin la niyeysan yahay, niyadaasaa saamayn ku yeelayso, ma dhacayso. Deetana ilaa hintayni markuu yidhi niyadii horena ay jirtay, taasaa ka xoog roonaanaysa taaliqun halaaantii oo ku dhawaaqay. Qolyahan kalena waxay leeyihin waxba niyadaasi shardi maaha, haddii hadalkii waa hadalkani waa sariix, anti taaliqun halaaan ilaa hintayni, sidii saasuu sariix ku yahay. Markaa wax niye ah oo la shardiyaa ma jirto, ama qasad waaba la shardiya sida Maalikiyadu ay leedahay, laakiin inuu qabla alfaraaq yahay waxba shardi maaha. Kol hadduu wixii la xidhiidhsan yahay qabla alfaraaqdaasi shardi maaha ba iyaguna leeyihin. Kolley khilaafku si waa u qawi. Dee qoladan lafta kol hadduu qofkii wixii buu ku dhawaaqay, wixiina waa nas weeyi, sariix buu ku yahay istinaa. Markaa dee saraaxa wixii sariix ahna qasad gaara, de qasdu lafdi uun mooyaane, dee lafdigana qofkana uu qasday, sabqulisaan ma aha. Marka in macnihiisii la niyoodo wixii sariixa dee maynaan shardin jirin, marka halkan yaan la shardinin bay. Wayushtarau cadamu istiqraaqih, waxaa haddaba shardi ah mustanuhu inaanu mustaqriq ahayn oo mustathnaa minhugii oo dhanba aanu meesha ka saarayn. Ilan saas waxay noqonaysaa rujuuc can aliiqaaci kullihi, wixii oo dhanba in la ibaaliyey bay noqonaysaa. Hadday iqraar ahayd low calaya casharatun ilaa casharatan, qiraalkii oo laga noqday bay noqonaysaa. Alaaq markaa alaaqii oo laga noqday, alaaq laga noqdaa ma jiro ayay markaa noqonaysaa. Markaa dhaartii oo laga noqday, dhaarta waan ka noqday ma soconayso. Hadday guntanto dhaarta waan ka noqday ma soconayso. Wayushtarau cadamu istiqraaqihi, waana isla ogol yihiin fuqahadu istiqraaqaasi inuu dhib keenayo, laakiin inta badan waa la soo reebi karaa sida inaga madhabkeenu yahay. Anti taaliqun halaaan ilaa hintayni waa caadi, waa la soo reebi karaya. Walow qaala hadduu yidhaahdo anti taaliqun halaaan ilaa hintayni wa waaxidatan, saddex baad ku furan tahay laba iyo hal mooyaane. Laba iyo hal imisay noqonayaan? Ha, laakiin waxaa jira qaacido: laa yujmacu almufaraq walaa yufaraqu almajmuuc. Waxa isu geysan tirada laysku qabtay lama xabad xabad looma kala eego, waxa la kala saarsaaree laysku cadcadfayna layskuma qabto. Mid walba si gaara dee loola xisaabtamay. Ila inagii soo marnay markuu lahaa anti aaliqun wa aaliqun wa aaliq, mid kasta waa alaaq gaara. Inuu alaaq gaara yahay maxaa sheegaya? De waxaa sheegaya gabadhii hayru madkhuulka ahayd, wa inaga nidhi kuma wada dhacayaan, kan horun baa ku dhacay, kuwan dambe maxalba lama kulmayaan.
Haddii la jamcinayo wixii hal mar la isu geni sidii maalikiyadoo kale, de waxay leedahay tii khayrulmadkhuulka ahayd anti aaliqun wa aaliqun wa aaliq waa saddex mar hadduu hadal qura yahay, yani meel qura lagu wada yidhi. Laakiin naga madhabkeenu saa ma ahayn. Kol haddii wixii isku cadfan yihiin, wixii isku cadfan waa hadallo kala duwan. Halkana waa sidii oo kale. Markaa hintayni wa waaxidatan waa isku cadfan yihiin, soo ma? Waa laba hadal. Hintayni wa waaxidatan waa laba hadal. Marka anti aaliqun halaaan ilaa hintayni waa hadal, labay soo reebaysaa. Wa waaxidatan mid bay soo reebaysaa. Marka ilaa hintayni markii la marayey day mar baaba harsanaydba. Wa waaxidatan markuu ku darayna midii buu doonaya inuu meesha ka tuuro, lama yeelayo, fa waaxidatun baa dhacaysa. Waayo laa yujmac, lama jamciyo mufaraqa. Wa qiila halaaun, qiil baa halkan leh mayana ee waa la jamcinayaa halkan oo waxa oo dhamiba wuxuu noqonayaa mustahne keliyuu noqonaya. Waayo haddaanu mustaqriq ahaan lahay waynu jamcin lahay. Anti aaliqun halaaan ilaa waaxidatan wa waaxidatan hadduu odhan lahaa, dee waynu isu geyn lahayno, labadaba waynu ka soo wada reebi lahay, saddexdoo xabad baa dhici lahayd, soo ma? Dee markaa halkana waa sidii o kale. Lakin waxaanu leenahay waa xagga istiqraaqa marka laga hadlayo ayaa waxaynu leenahay laa yujmac, si istiqraaqi u xasilo ama si istiqraaqa loo anfiyo baan la jamcinaynin. Laakiin sida kale de inuu hadalkii hadduu maxal wada helayo maxalkiisii lagu socodsiiye ma diidayno, oo taaba khayru madkhuulkiiba anti aaliqun wa aaliqun wa aaliqun markii maxalku uu aqbalayey de waynu socodsiinayno, waynu aqbalayno, waa caadi baynu anagoo saddex dalqadood baynu ka dhigayno. Laakiin tii kale ayuun baynu lahayn maxalkii baan qaabilan. Halkana waa sidii oo kale oo haddii maxalkii uu aqbalayo oo istiqraaq aanay arrintii keenaynin waa caadi, wixii o dhan waynu soo wada reebaynaa, ilan waa mutasile, wixii waa wax shuruuddii itisaalkii arrimihii wixii baa la helay. Laakiin taynu diidanahay waxa weeyi waa haddii maxalku aanu jamciga aqbalaynin oo de istiqraaq uu markaa waxa weeyaan ka xasilayo, taas weeyi. Sidoo kale cagsigana waa saas oo kale, waxay leeyihiin mustathnaa minhuga laftiisuna haddii uu kala tafriiqsan yahay wuxuu istinaagu u noqonayaa uun tan u dambeysay, tan u dambeysay. Waa laba alaaqoo dhacay bay noqonayaan. Anti aaliqun alqatan wa alqatan ilaa alqatan hadduu yidhaahdo, anti aaliqun alqatan waa alaaq, wa alqatanna dalqad kaleynu ka dhigaynaa, soo ma? Oo sidii qaab hadal cusub oo kale aynu ula dhaqmayno. Ilaa alqatan markaa tan dambe u noqonaysa, deetana istiqraaqii ayaa markaa dhacaya oo kaa hore laftiisana ma jamcinayno si aynu istiqraaq uga badbaadino meesha. Wuxuu yidhi aw hintayni wa waaxidatan ilaa waaxidatan fahalaaun. Aw qaala ama wuxuu yidhi anti aaliqun hintayni wa waaxidatan, waxaad ku furan tahay laba dalqadood iyo hal dalqad, ilaa waaxidatan dalqad mooyaane. Ilaa waaxidatanta jumladda hadalka dambe, dalaaqa dambe uu riday ee waaxidatanka ah ayaa da ula xidhiidhsan yahay, kii hore ilan cadafkaasaaba ka saaray. Markaa kaa ula xidhiidhsan yuhun baa laga soo reebaya, kaa ula xidhiidhsan yaha laga soo reebayaa, waaxidaasaa laga soo reebayaa, fa halaaun baa dhici. Wa qiila qiilkii halkii hore ku jiray hintaani buu halkan leeyahayo wuu jamcinayaa isagu, oo hintayni waaxidatanta ayuu isku darayaa, saddex buu ka dhigayaa, ilaa waaxidatantana wuu ka jaraya. Laakiin qoladaasi waxay ku xujaysanayaan tii khayru madkhuulka ahayd wixii la soo yidhi qaabkii loo socodsiiyey ayaa kuwana loo wada socodsiinayaa bay leeyihin. Wa huwa istinaagu min nafyin ihbaatun wa caksuhu, sidii dee qiraalkaba aada ku soo aragtay. Haddii nafyi wax laga soo reebayo, walaa dee xaggan alaaqa ma imanayo nafyi bilowgii ma imanaye. Wa huwa min nafyin ihbaatu, markii nafyi laga soo reebo ihbaat buu noqonaya. Laysa lahu calaya casharatun ilaa khamsatan, shan buu igu leeyahay bay noqonaysaa, oo nafyiga waxaa laga soo istisnooday ihbaat buu noqonaya. Wa caksuhu, kaa cagsigiisuna isaguna waa saasoo, yani waxa weeye wa min alihbaati nafyu wey. Haddii ihbaat laga soo reebo Anti aaliqun halaaan ilaa waaxidatan, kuma furnid weeye waaxidada. Falow qaala hadduu yidhaahdo halaaan ilaa hintayni ilaa alqatan, anti aaliqun halaaan waa ihbaat, ilaa hintayni waa nafyi, ilaa alqatanta oo hintaynka unoqonaysa nafyigii bay unoqonaysaa, ihbaat bay noqonaysaa. Markaa fa hintaani labaa dhacay. Waxaad ku furan tahay buu yidhi saddex la laba hal la. Waxaad ku furan tahay saddex la laba hal la. Haye kala jar marka laba hal la saddexdii ka jar. Dee laba hal la maxay noqonayaan? Laba hal iyo hal bay noqonayaan. Halkaasuu saddexdii ka jar, labaa soo harhaya soo maa fa hintaan. Markaa de ha odhan ninku xisaab buu inoo diraya, ninkan waxbuu furaya mise xisaab buu inoo diraya. Hadduu yidhaha baa lagaa doonaya xukunkiisii. Ilan dadkan wax walba waa laga suuraysanayaa. Hadduu yidhaahdo anti aaliqun halaaan ilaa hintayn ilaa waaxidatan, dee waxbaa dhacay, wixii dhacay adaa lagaa doonaya. Haddaad tirahdo ninkan wuu ciyaaraya saddexdii way ka dhaceen, hadda kaa lagaa yeeli maayo, ma soconayso. Markaa waa saas. Markaa hintaynidu halaaan oo ihbaaday istina ka tahay waa nafyi. Dalqatan hintaynkii oo nafyi ahaa ayay ka tahayoo waa ihbaat. Marka haddaad minus iyo balas aad ku qorqorto lafteeda way iska caadi. Halaaan taa hore balastii bay wadataa iyadu soo ma deetana laga jaradii udhexaysii laba qor marka loo geeyey hal qor, dee markaa waaba caadi. Saddex laga jaray laba loo geeyey hal, saasuun qor. Haye saddex laga jaray laba maxay noqotay? Saddex laga jaray laba hal bay noqotay, loo geeyey hal waa laba, iyaduna waa caadi. Saana waa samayn karaysa, saana waa samayn karaysa. Haddaad xaggan dambe un ka soo kaxaysana waa caadi, oo dalqadan saddexda labada ka jarto, dalqadan labadii ka jar waa imise? Waa hal, halkii saddexda ka jar. Marka markaad xagga dambe ka soo kaxayso waad kala wada jarjaraysaa, wax la isu geynayaa ma jiraan halkaa. Xagga dambe markaad ka soo kaxayso waa ka jar uun. Marka waxaad odhanaysaa dalqad waa hal laga jaray laba waa hal, natiijadii ka jar saddexda haddana waa laba, waa sidaa. Wuxuu yidhi aw halaaan ilaa halaaan ilaa hintayni buu yidhi, fa hintaani waqiila halaau waqiila alqatu. Hadduu yidhaahdo waxaad ku furan tahay saddex la saddex laba la, saddexdu maxay ladahay? Saddex laba la bay ladahay. De markaa maxay ladahay xaqiiq ahaan? Hal un bay ladahay de, ilaan saddex laba la iyo waa imisa? Saddex laba laga tuuray ya waa hal de, halkaasunbaa saddexdii hore ka go'aya. Markaa minhaajku waa kaa ku yidhi fahintaani. Qolaa tiri waqiila halaaun, qoladan waqiila halaaun lii xaggay ka eegeen? Waxay yidhahdeen ilaa halaaa tanta hore waaba mustaqriqba, may ansixin. Kolkay iyadu ansixi weyday faasilna way tahay ilaa hintaynida dambana faasilbaaba udhaxeeya iyadii iyo halaaan tii hore, taasina iska laqwi bay noqotay iyaduna, tanna waa mustaqriqoo waa laqwi. Markaa istinaba meesha ma jiro, saddexdiiba way dhacayaan ayay markaa iyagu qoladaasi ay yidhaahdeen. Waqiila alqatu, qoladan waa dalqad lihi, iyagu markay kii dhexe meesha ka tuureen bay kii dambe badbaadiyeen. Oo waxay yidhahdeen dee kan isaga maanic baa ku qumay oo maanica ku qumay waa inuu mustaqriq yahay, kan dambe dee isagu mustaqriq ma aha, markaa kan dambe unbaa ansaxaya, kanna meesha waa laga tuurayaa. Hadalkuna waa mutasil, ilan hadalku wuu isku wada xidhiidhsanaaye, waxba hadalka umay dhexaynine. Markaa ilaa hintaynida uun saddexdii ka goobay yidhaahdeen. Laakiin sida saxda ah istiqraaq waxaa la eegaa waa markii hadalku dhammaado ayaa la yidhahdaa maxaa mustaqriq, oo natiijada soo baxday mustaqriq ma tahay la odhanaya. Laakiin haddaan hadalkiiba dhammaanin halaaan ilaa halaaan tani istiqraaq laguma xukumo. Markaa halaaan ilaa halaaan ilaa hintayn waxaaba soo baxday halaaadu inaanay halaaa xaqiiqi ahayn, ilan waa halaaa labala saddex labala weeyaan, saddex labala ina dee saddexdii mustaqriq uma aha.
Saasaa markaa loo eegayaa baa layidhi. Saddexdu waxbay wadataa, iskama socoto. Aw khamsan ilaa halaaan, hadduu yidhaahdo shan saddex la baad ku furan tahay, fa hintaani. Hadalku waa hadal saxa. Markaa dee shan saddex la waa laba, dee labadaasay ku furmaysaa. Lagama eega, shardi ma aha tiradan marka hore uu sheegay cadadkii dalaqaadka inaanu dhaafin, khasab ma. Wa qiila halaaثun, qiil baa le halaa oo khamsada ayuu wuxuu leeyahay laba marka horeba laqwi bay ahaayna iska tuur. Maxaa soo haray? Saddex. Saddex buu saddex ka jaray, saddexna saddex lagama jaro, ilan istiqraaq bay noqonaysaa. Markaa deetana istinihiisii gebigiisaba meeshuu ka saaray. Laakiin sida saxda ah malfuudka qofkan hadalkiisa ayaa la eegayaa. Haddii icmaalkii uu suuragal yahay, wixii la dhaqangeliyaa ay suuragal tahay, lagama jeedsanayo, lama eegayo mashruucii, lama eegaye, waxaa la eegayaa malfuudka ayaa la eegaya, mamluuga la eegi maayo. Muxuu qofkani haystay lama odhanayo. Aw halaaan ilaa nisfa طalqatin fahalaaثun cala asaxiix. Saddex dalqad barhkeed la baad ku furan tahay buu. Marka maxay noqonaysaa? Saddex badhli labiyo barh bay noqonayaan. De markaa labadu way dhamaystiran yihiin. Dalaaquna hadduu barh noqdo maxaa la samayn jiray? Waa la buuxin jiray. Saddexdiiba markaa way ku furan tahay. Laakiin weji baa jira yidhi dalqadda aynu buuxin jirnay waxay ahayd markuu dalqadda rido, laakiin markuu dalqad barhkeed soo reebo iyadana hala buuxiyo. Sida rididda loo buuxinayo iyaa soo reebkana loo buuxinayaa buu yidhi. Markaa ilaa nisfa dalqatin, taa uu nuskeeda la soo haray way isa soo raacaysaa bay leeyihin. Laakiin waxaa la yidhi may, waa khalad taasi. Ilan buuxintu waxay ahayd ixtiyaad bay ahayd lilabdaac, abdaacda oo loo ixtiyaadaya bay ahayde. Dee taasina jaanibka iiqaaca ayuunbay ka soconaysaa ee kama soconayso jaanibka istinaaga kama soconayso. Walow qaala hadduu yidhaahdo anti aaliqun in shaaa allaahu, waa istinaaga qeybtiisii kale ee in shaa Allahu da laga dabageeyey. Anti aaliqun in shaaa allahu buu yidhi, haddii Ilaahay doono waad furan tahay, mashii'adii Ilahay buu ku calliqay. Aw ama wuxuu yihi in lam yasha illaahu, haddaan Ilaahay doonin waad furan tahay. Waqasada tacliiqa, tacliiq buu ula jeedaye in shaa allaahudaasi tabaruk ugalamuu jeedin iyo iska barakaysi iyo dee hadal uu markaa la qabsadayo may ahayne, tacliiq buu ugala jeedo. Haddii Ilaahay doono unbaad furan tahay buu ugala jeeday, haddaanu doonina ma furnin. De inuu Ilaahay doonayo inaanu doonin maynu kala garanayno, ma kala garanayno. Lam yaqac, alaaq ma dhacayo. Maxaa yeelay sida inoo soo socotay fasalka ku xigaba ay tahay, laa yaqacu alaaqu maca shaki. Haddii la shakisan yahay alaaqu ma dhacayo. Sifadii miyaa la helay mise lama helin baynu ka shakisannahay, soo ma? Ma dhacayo alaaqaasi. Xadiidkii dee isagana cumuumkiisa, man xalafa faqaala fi lyamiini in shaa Allah faqad istathnaa. Hadduu qofku dhaarto in shaa Allahu yidhaahdo, wuu soo istinaa buu geliyey dhaartiisiyo, yani waxa weeyaan kafaaro laguma la wey haddii uu wixii sameeyo uu ka dhaartay. Marka haddee alaaqiina waa saas oo kale. Qolyaha Maalikiyadu iyagu tan way diideen. Hadduu yidhahdo anti aaliqun insha Allah way furan tahay bay yidhahdeen. Lafdi bay sheegeen xadiidka man xalafa billaahi faqaala in shaa Allah faqad istathnaa, ama maaragtay farajaca lam yaxnath. Riwaaya noocaasay sheegeen, lakin riwaayada mashhuurkaa ma aha oo man xalafa billaahi, billahi daas maxuu iska hadlaya bay yidhahdeen. Xagga tawjiihana waxay yidhahdeen dee dhaar baa horta xadiisku dhaartii buu ka hadlayay. In shaa Allahu waa tacliiq, waxa la calliqaa waa wax mustaqbala, anti aaliqunna waa wax dhacay. Marka in shaa Allahu dhaartan mustaqbalkaa, wallaahina aanan cunaynin, waxaas waa mustaqbal, soo maha? Markaasa in shaa Allahudu ay macno samaynaysaa bay yidhahdeen. Laakiin anti aaliqun waad furan tahay in shaa Allahu, insha Allahu halkan waxba kama qaadaysa bay yidhahdeen. Illa wixii wax dhacayba waa maadibe, wixii waa iiqaaco, waa wax dhacayba bay yidhaahdeen. Laakiin tan dhaartay waa arrimo mustaqbal, arrimaha mustaqbaligaa ayuunbay saamayn ku leedahay, laakiin waxyaalaha maadigaa Saamayn kuma laha bay yidhaahdeen. Maalikiyadu halkaasay la mareen, laakiin qolyihii jumhuurku sidaa iyagu maalikiyada kumay waafaqin. Haddii qofku in shaa allahu uu yidhaahdo, waxa weeyaan alaaqaasi ma dhacayo. In lam yasha illaah markuu yidhina, haddaan Ilaahay doonin baad furan tahay, dee taasi suuragalba maaha. Alaaq aan ilaahayba doonin inay gabadh aan Ilaahay doonin inay furanto, mashiicadiiba aanay ku tacalluq, dee maba furmaysaba. Marka taasina iyadana hadduu tacliiqaa ugala jeeday, hadalkuun aanu kelmadu iska yidhi un aanay ahayn, waa alaaqaasi ma dhacayo. Wuxuu ku yidhi wakadaa, yani wakamaa yamnacu weeyi wuquuca alaaqi, wakadaa yamnacu saasoo kale, wakada almanci weeyi min wuquuci alaaqi, sida mancu alaaqan mancinta uu manciyey in shaa Allahdu ay mancisay, tacliiqaasi uu manciyey ayuu yamnacu u mancinayaa in shaa Allahdu iyo istinaa noocani tacliiqa inciqaada tacliiqin, inciqaada tacliiqin, tacliiq inuu guntamo. In dakhalti daara fa anti aaliqun in shaa Allahu wy ilan tacliiqu waa in dakhalti daara in lagu calliqo. Marka in dakhalti daara fa anti aaliqun in shaa Allahu buu ka dabageeyey, alaaqaa mucallaqa ihina isaguna ma guntamayo, siduu munajaskiiba u mancinayey ayuu mucallaqiina u mancinaya. Wa citqin, wanciqaada citqin, xornimo iyadana xorayn bay, cidqiga inta badan ictaaq bay fuqahadu isticmaalaan af carabi ahaan, luqa ahaan cidqi waa laazim mutacadi maaha, waa xoroobid, laakiin fuqahadu waxay u isticmaalaan bimacna alictaaq, xorayn, oo kitaab alcitqi bay odhanayaan iyagoo ictaaq ujeeda. Marka wanciqaada citqin, xorayn guntankeed iyaduna wuu ka hor imanayaayo, anta xurun in shaa Allah hadduu yidhahdo ma xoroobayo, faqad istathnaa dii weeyaan. Wa yamiinin, dhaartii caadiga ahayd, wallaahi la afcalanna kada in shaa Allahu hadduu yidhaahdo ma guntamayso. Wa nadrin, lilaahi calaya kada in shaa Allahu hadduu yidhaahdo ma guntamayo. Wa kulli tasarufin, iyo dhammaan tasarufaadka oo dhan ba xataa, bictuka in shaa Allahu hadduu yidhaahdo, ajartuka in shaa Allahu, oo tacliiqu ugala jeedo, waxaasoo dhami ma guntamayaanu, ma jirayaan, liannahu la iطilaaca lana calaa mashii'ati illahi tacaala, qad callaqahu bidalika, wa maca shaki laa yancaqid. Waxaani ma guntamayaan mar haddii meeshii shaki uu yimid. Walow qaala, hadduuse yidhaahdo, yaa taaliqu in shaa Allaahu, tii furnaydey in sha Allah, halkan waqaca fi lasaxi, maxaa yeelay suurada nidaaga baan tacliiq ka suuragal ahayn. Meeshan baan tacliiq ile wixii waaba nidaa moogtay, maaha iiqaac, suuradii iiqaaca ma aha iyo caqdig iyo wax guntid ma aha, waa ugu dhawaaqid. Heblaayoy, dee heblaayoyda waxaa ka horreeyey magacow baa ka horreeyey, sooma in magaca loo sii bixiyey. Markaa yaa taaliqu markuu leeyahay waa gabadh wixii kuba dhaceen oo loogu nidaynaya hadda. Marka iyada meeshaasi tacliiqii ka suuragal maaha. Qolaa waxay leeyihiin mayane waa nidaaha looguma dhawaaqee, waxay ku furmaysaa miyaanu ereygan ahayn? Intaan yaa taaliqu la odhanin ka hor miyay furnayd? Dee may furnayn oo talaaq ma jiro. Dee markaa suuratu nidaaba ha ahaadee, xaqiiqa ahaan waa inshaau alaaqin bu yidhahda, xaqiiqa ahaan waa inshaau alaaq. Marka mar hadduu sidaa yahay waa aqbalayaa bay leeyihin, tacliiqii mashiicada waa aqbalaya. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, anti aaliqun ilaa an yashaaa allaahu falaa fi lasaxi. Anti aaliqun buu yidhi, waad furan tahay, ilaa an yashaaa allaahu, inaan Ilaahay doonin mooyaane. Waad furan tahay inaan Ilaahay doonin mooyaane. Oo markaa haddii aanu Ilaahay doonin halkaasaan ku baxsanaya, lakiin haddii kale waad furan tahay. Marka halkan dee ilaa an yashaa Allahu calaa suurati istinaaba ha u keeno, istinaagii xaggii kale ha u keene, laakiin wuxuu soo reebay de waa mashii'adii Ilaahay. Mashii'ada Ilaahayna cilmi uma lihin, ma ogaan karno. Markaa shakigii wuu jiraa, alaaqii markaa ma dhacayo. Qolaa halkan waxay leeyihin ma tan wuu dhacaya. Oo maxaa dhacay? Tan waxay yidhaahdeen ilaa an yashaa Allahu markuu yidhi alaaqu inuu dhici waayo Ayuu mashiicada ku xidhay, dhicitaankiisa kumuu xidhin bay leeyihin. Dhicid la'aanta ayaa halkan mashiicada ku xidhanoo waad furan tahay inaan Ilaahay doonin mooyaane, xaaladdaasaan badbaadayaa wey. Markaa badbaadadiisii iyo makhlaskiisii ayuu ninkani tacliiqiyey. Markaa makhlaskii baa meesha ka baxayay bay yidhahdeenoo badbaadadiisii inuu alaaqaa ka badbaaday ayaynaan garanayn, laakiin alaaqaasi uu dhacaya. Lakin de waxaa la yidhi kol haddaynaan garanayn inuu ka badbaaday, de inuu alaaqi dhacay markaa ma garanayno, waayo ninkani alaaqani miyuu ku dhacay mise wuu ka badbaaday baynu ka shakisanahay. Markaa waa un mucallaq bimashii'ati illaahi un wey, mid markaa mashii'adii Ilaahay ku xidhan ayuunbuu noqonayaa, alaaqaasi ma dhacayo. Faslun shaka fii alaaqin falaa, ay falaa yaqacu wey, falaa yuxkamu biwuquucihi. Idaa shaka fii alaaqin, alaaq hadduu ka shakiyo, falaa yuxkamu biwuquucihi, lama xukumayo. Maxaa yeelay alaslu fi alafcaali alcadam weeyaan, aslu fi alxaadithi alcadam, alaaqina waa xaadith, markaa inaanu dhicin baa asala. Aw fii cadadin, tira hadduu ka shakiyo, falaqalu, inta yar baa laga soo qaadaya, sidii de qaacidaduba ay ahayd, alaslu alqila. Walaa yakfa alwaracu, laakiin xalaal meerashadu siday tahay dee iyadu baabulfiqhigan way ka baxsan tahay, xaggii tadayunkii iyo qofka maaragtay ta'aluhiisii xaggaasay u noqonaysaa. Fiqigu dawaahirtan uu xukumaya, markaa taasi iyadu dee ma qarsoona oo gabadhii aad ka shakiday inay kaa furantay iyo in kale, dee inaad iskaga tagtaa lagu qaatay. Kol haddaad ka shakido inay markaa aad ka soo qaaddo dalaaqaasi inuu dhacay ayaa dee lagu qaatay. Hadday dalqad ahayd inay xabad dhacday aad ka soo qaaddo, haddaad laba ka shakisanayd inay laba dhaceen ka soo qaaddo, haddaad saddex ka shakisanayd saddexdiiba dhaceen inaad ka soo qaaddo oo aanad ku noqonin wey, rajci iyo waxba toona aanad samayn haddaad saddexdii ka shakisantay. Taasi waa taas, warkeedu wuu cad yahay. Wuxuu yidhi walow qaala, hadduu yidhaahdo. Qaar baa halkan masaladan bay arrin kale ka dhaliyeenoo de imika hadduu ka shakiyo gabadhii inuu furay iyo in kale, maxaynu odhanaynaa? De hadday rajcadu u bannaanayd maxaynu odhanaynaa? Rajactu dhe, ha ku soo noqotee, rajactu dhe. Haddii aanay rajca u bannaanayna, wuuna ka shakisanya miyuu furay mise muu furin, maxaynu ku odhanaynaa? Dee nikaax cusub hadda ku meherso. Soo arki maysid, waraci sidaa wuu noqonaya. Qolyaha qaarkood baa yidhi ma imika ha furo, alaaq ha ugu dhawaaqo, alaaq muxaqaqa hadda ha ku dhufto. Markaa laakiin taasi de hadday saddexdii tahay mooyaane shaki babay sii gelinaysa. Imika mid buu ka shakisanay, hadduu haddana ku dhufto haddana wuxuu shakiya ma labaa ku dhacay tolo mise mid baa ku dhacday. Marka inuu rajactu yidhaahdo ama saas yidhahdo ayaa loo qaatay. Hadduu ka shakisan yahay ma saddex bay ku furan tahay mise wax ka yar bay ku furan tahay, marka inaanu soo ceshanin sidaa ha ku markaa wax weyn cidda baxdee ayaa dee loo qaatay, ilaa bacda zawjin aakhar inaanu soo guursanin. Walow qaala hadduu yidhahdo in kaana da aa'iru guraaban fa anti aaliqun. In kaana da aa'iru, wuxuu yidhi haddii waxaa duulay ama shimbirkaasi uu yahay tuke, fa anti aaliqun buu yidhi, waad furanta. Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu yidhi in lam yakunhu, ya haddaanu ah, kaas wuxuu yidhi hadduu tuka yahay baad furan tahay bu yidhi, soo ma? Kana wuxuu yidhi haddaanu tuka ahayn famra'atii aaliqun. Marka waa laba dee hawshoodu adkay. Markaa mid baa waxaas waa tuke iyo maya ma aha, markaasuu yidhi haddaanu tuka ahayn islaantaydi way furanta. Kii kalena wuxuu yidhi hadduu tukan yahay islaantaydi way furanta. Wajuhila, shimbirkiiba teg, wuu iska duulayoo intaan laga gun gaadhin iyuu duulay, waa la garan waayo. Lam yuxkam bialaaqi axadin, midna alaaq inuu ku dhacay lama xukumayo. Maxaa yeelay dee kala laba maxal weeyaan iyo kala laba qof iyo kala laba axkaam. Markaa kanna asalku waa inaan xaaskiisii ka furmin, kanna asalku waa inaan xaaskiisu ka furmin. Hay, laakiin maynaan ogeynin labada mid xaaskiisu ka furantay, mee taasi way jirtaa, labada mid baa ay ka furantee, laakiin dee kuu yahay ma garanayno. Waxay la mid tahay labadii salaadood midna xaggaa u tukatay biijtihaadin, midna aad xaggaa u tukatay biijtihaadin.
Yaqiinna aan la helin, yaqiinna aan la helin, dee markaa waxaynu leenahay labada salaadood mid baa qaldan, laakiin tay tahay ma garanayna, soo maha? Markaa waxba ama waxaa taa uga sii dhow si aanay qiyaaska xagga dambe inooga xumaanin. Labadii nina midba laba weeloo nijaasa, mid nijaas ahaa ku kala ijtihaadeen, midna kan uu daahir u arkay, midna uu kan daahir u arkay. Maxaynu leenahay? Labada mid waliba kiisii buu ku weysaysanayaa, salaadiisuna waa u ansax. Hadda laakiin labada mid baa nijaas ku weysaystay la soco, lakiin haddana maxaad la odhanaysay ood kitaabu tahaaro kitaabu salaa kugu soo maray? Labada mid walba salaadiisu waa ansax, laakiin iskuma xidhanayaan baynu soo marnay, soo ma? Halkanna waa sidii oo kale oo kana xaaskiisu inaanay ka furmin baa asala, kana xaaskiisu inaanay ka furmin baa asala. Fain qaalahumaa rajulun, haddii labadan hadal uu mid qurihi yidhi, lisawjatayhi baanu ku yidhi labadiisii xaas, oo muxuu yidhi? Hadduu tukan yahayna heblaayaa furan, haddaanu ahayna heblaayaa furan. Marka maxaynu iminka ognahay? Labadii inay midi furan tahay, laakiin tay tahay baynaan garanaynin. Waayahay, ma ijtihaadayaa haddaba oo dee siday markaa u dhowaatay u ekaato miyuu qaadanayaa? Maya. Limaada? Dee ijtihaadka maxaa shardi u ahaa? An yakuuna lahu aslun fi lxilli, shaygani asalkiisu inuu xalaalnimo ahaa ama tahaaro ahaa. Abdaacdana maxaa asala? Abdaacdana xurma asala. Markaa ijtihaadna meeshii ma imanayo. Haddaba alaqat ixdaahumaa, labadii mid baa furantay, walazimahu lbaxu, ninkii isaga ahaa inuu shimbirkii soo daydayo ayaa ku laasimtay, walbayaanu oo uu soo caddeeyo dee ta furantay. Xaguu ka soo helayaa markaa shimbirkii? Haddii markaa dee ay quus tahay, waana dee say u badan tahay kol hadduu duulay, ila xataa hadduu meel shimbir kala arko inuu kii yahay iyo inuu la kala garan maaye. Xaaladda iyadaa waxay la mid noqonaysaa arrin xaaladda soo socotay noqonaysaa. Markuu ka quusto hawsha soo socotaa imanaysa. Wuxuu yihi walow dallaqa ixdaahumaa, hadduu labadii mid ahaan furo, bicaynihaa caynteeda ayuu furay oo heblaayaa furan baabuu yidhiba, uma jahilahaa, markaasuu haddana ilaawey, is ilaawey war tii aan ku dhawaaqay, cidluu iska taagnaa, labadan iskuma hayn kartide, mid iska furoo deetana heblaayaa furan buu yidhi. Markii dambuu dee waa iska waswaasiy, tii aad furtay tay ahayd buu garan waayey, ma tanay ahayd mise tanay ahayd? Wuqifa, ninkaa labadii xaasba waa laga joojinayaa xataa yadkura, ilaa inta uu xasuusanayo. Kiina waa saas oo kale, kii shimbirku isna waa san oo kale oo ilaa intuu shimbirkii soo helayo, warkiisu soo ogaanayo, waa laga hakinayaa labadaba. Wuxuu yidhi walaa yuaalabu, ninkan kan dambe weeyi iyo dee ka horeba laftiisa hadday maaragtay shimbirkii inuu degeranaya ay suuragal tahay. Walaa yuaalabu, ninkan la weydiin maayo bibayaanin inuu caddeeyo tii ay ahayd ta furani, in sadaqataahu, hadday iyaga laftoodu ay garowsadeen oo ay u rumeeyeen filjahli inuu garan la'yahay. Hadday iyaga laftoodu qirteen oo ay yidhaahdeen dee midkayuu furay laakiin tiibuu garan la'yahay, hadday yidhaahdeen inay mid waliba tiraahdo ha sheega tii uu furay, dee muxuu sheegay? Adaaba yidhi ma garanaye. Ninkuba waxaanu garanayn baynu ayaanu caddayn idhahnaa, adigu sawdigii yidhi ma garanayo. Wax aanu markaa garanaynin dee ku qasbi mayne, labadiinuba dee halkii naasaad iska joogaysaan, biilkuna waa idiin soconayaa sidaa soo socota ilaa inta dee markaa faraj imanayo. Walow qaala lahaa weli, laakiin haddii ay markaa aanay dee rumaynin tii iyadu tiri wuu iska hadlayaa, tiri wuu garanayaa ha sheego, taas iyada waa loo soo joojinaya, sheeg baa la leeyahay. Marka deetana haddii markaa isagu uu waxba sheegi waayo, iyadu hadday markaa leedahay anigay ahayd oo ay leedahay anigu i furay, hadday dee takaluu furay leedahay, iyada markaa dacwadii meesha uma taalo, takale waxba kama gelin iyada. Hadday leedahay aniguu i furay ha sheego, iyadaa markaa la dhaarinayo. Walow qaala lahaa, haddii uu gabadhiisii xaaskiisii Uu ku yidhaahdo weli ajnabiyatin iyo tu kale oo ajnabi oo meesha isla joogay, ixdaakumaa taaliqun buu yidhi, labadiina mid ahaan baa furan. Wa qaala markaynu waryaa sheegtaad sheegaysayna, wuxuu yidhi qasadtul ajnabiyata, labadiina mid baa furan, laakiin midda hadda maskaxdaan ku hayaa way tay tahay oo waa ta ajnabiyadaa buu yidhi. Maskaxdaan ku hayay taan sheegayo oo labadiina mid baa furan markaan lahaa ta ajnabiyadaa iyaa niyeysanaan maskaxda ku hay. Qubila fi lasaxi, sida asaxa waa la aqbalaya. Maxaa yeelay hadalkan uu yidhi labadiina mid baa furan, dee inuu tan sheegayana waa suura, inuu tan sheegayana waa suuragal. Ibhaam inuu ugu talagalayna meesha way ka caddahay, labadiibana wuu la khitaabay. Markaa waxa weeyi dee horena waxaynu u soo nidhi allafdu calaa niyati, alfaad calaa niyati allaafid. Marka hadduu isagu saasaa niyey yidhi, de khalaas, waa marka waxa weyaan faraha laga qaaday. Waaya kaasi isagu waa saasoo dee wuu dhaaranayaa uun, deetana waa loo sii daynaya. Qowlka kale wuxuu leeyahay may, asalku waa inuu xaaskiisa u jeedo, ilan tan kale dalaaqba kuma dhaco, maxallun lialaaqba ma aha. Sidan uu sheegayna waa waxay ka hor imanaysaa alaslu fi lkalaam alicmaal, ama icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Marka sida masalada soo socota aynu maarata dhinaca kale u rajixi doono, tanna waa saasoo kale weya, laakiin waa laga diidayo. Waxaa la yidhi ixdaakumaa markuu yidhi meeshaa daahir ma jiro inuu ibhaam ku talagalay oo labadiibana waa la khitaabay, ka erey mubhamana wuu keenay, inuu xaaskiisa u jeeday wax qariino ahoo meesha xooji maarata waxa weeyaan ina tusinaysa meesha ma taalla, bal waxay ina tusinaysa waxa weeyaan inuu xaaskiisa aanu si gaara ugu talagelin. Oo ixdaakumaa markuu yidhi iyadii ajnabiyadii wax markaa xaaskiisa loogu leexiya meesha miya. Walow qaala hadduuse yidhaahdo Zaynabu aaliqun buu yidhi, Zaynab way furan tahay. Wa qaala markaasuu wuxuu yihi qasadtu ajnabiyatan, tu ajnabiyadaan ujeedo Zaynab la yidhahdo. Zaynab way badan tahay, Zaynab tii ina hebel baan sheegayay buu yidhi, tu aan markaa isagu aanu shaqaba kulahay. Eeg hadda imika midna lama khitaabin, ma og tahay? Zaynab way furan tahay buu yidhi, Zaynab way furan tahay, laakiin dee mar haddaanu meeshii ixdaakumaad imika labadaba loo khitaabayay, halkan imika mid buu alaaq iqaacu alaaq ku sameeyey. Markaa daahirku waxa weeye xaaskiisii inuu da ujeedo, inuu xaaskiisii ujeedo ayaa halkan daahirku uu yahay. Mid ajnabiye oo halkan lala khitaabayna maba jirtaba. Zaynab way furan tahay markuu yidhi, qof waliba wuxuu fahmayaa un ninkaasi inuu xaaskiisii islaantiisaana la ogaa inay Zaynab tahay, de inuu iyadii furay un baa loo fahmaya. Daahirka hadalku waa sidaa. Wa icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Mar hadday sidaa tahay falaa cala saxiix, sida saxiixa lagama aqbalayo ajnabiyadan sheegayey, waa fi daahiri, waa nooc markaa xisba oo lixaqillaahi weeyaan meeshan. Wa ilaa fi lbaatin hadday runtii tahay dee waa sax oo ma furmaysa xaaskiisii, laakiin waa fii xukmi daahir weeyaan. Muqaabila saxiixu tii horuu kala mid dhigaya halkan walow, lakiin halkan waxaan leenahay halkan daahirku waa inuu xaaskiisa u jeeday, ajnabiyadana lalama khitaabin meesha. Walow qaala lizawjatayhi, laba uu isla qabay ayuu ku yidhi ixdaakumaa taaliqun, labadiinna mid baa furan, labadiinna mid baa furan. Waayo laba xaalay leedahay. Xaaladda koobaad, wa qasada mucayanatan, wuxuu u qastay mid buu niyada ku hayay. Meeshu waa Xaliime iyo Faadumay ahaayeen, midkiin baa furan, Xaliimana niyada kaga jirta, alaqat Xaliima saa ku furan wey. Wa ilaa haddii waa xaaladdii labaad aanu mid mucayana ah u jeedin, labadiina mid baa furan, inay mid ahaani furanto deeta isagu uu markaa kala doorto tay noqonayso ayaa ujeeddadiisu ahayd, mid gaarahoo sii cayimay may jirin. Fa ixdaahumaa ay mubhamata, mid markaa mubhamo oo aantay tahay weli la garanaynin ayaa furan wey. Wayalzamuhu lbayaanu fi lxaalati aluulaa, markaa hore ee qasada mucayanatan ay arrintu tahay oo dee mid uu niyada ku hayay, bayaan baa laga rabaa inuu sheego tii uu niyeysnaa, bayaan baa ku tacalluqay. Wاtacyiinu fi athaaniya, xaaladan labaadee aanu mid gaara niyoonna maxaynu ka rabnaa? Dee inuu isagu uu mid markaa cayimo, furiinkii inuu mid u cayimo iyaa tan dambena laga doonaya.
Wa tuczalaani canhu, labadoodaba waa laga fogeynayaa oo midna xalaashan maayo, ila albayaani aw altacyiin, ilaa inta bayaan la helayo. Bayaanka masaladii quraabka bayaan bay u baahan tahay, masaladii talaqa ixdaahumaa bicayniha uma jahilaha bayaan bay u baahan tahay, masalada ixdaakumaa taaliqun oo waqasada mucayanatan iyaduna bayaan bay u baahan tahay. Intaa bayaanka u baahan oo dhan ilaa iyo inta uu bayaan la imanayo waa laga casilaya. Masalana tacyiin bay u baahan tahayoo markii uu yidhi ixdaakumaa taaliqun isagoon weli mid calmadin calaamadan, isagoo mid calaamadin, niyada mid ku calaamadin ayuu wuxuu yihi ixdaakumaa taaliqun. Halkan markaa dee calaamadin baa la doonaya, inuu cayimaa la doonaya tay tahay. Iyadana tuczalaani canhu ila tacyiin, ilaa inta uu cayimayo alaaqii oo mid ku cayimayo waa laga fogeynaya, waayo dee mid baan xalaal u ahayn labadii, laakiin lama ma garanayo, isaguna weli ma garanayo tay tahay, ilan waxay ku tuu hadhow dooran doona lama oge, isna ma oga, dadkuna ma oga. Markaa bayaankaas ma baana, tacyiin bay u baahanta. Wa calayhi albidaaru bihimaa, bayaanka iyo tacyiinkaba waa inuu ku dhaqsado. Wa nafaqatuhumaa fi lxaali, labadan ilaa inta bayaan la helayo ama tacyiin la helayo biilkii wuu u soconaya. Istimtaacu isaga dhinaciisa ayuu ka mancismay, do isagaa markaa waxa weeyaan iska xidhay. Wa yaqacu alaaqu bilafdi, alaaquna wuxuu ku dhacayaa lafdiga oo markii uu ku dhawaaqay markaasaa alaaqu dhacay oo ciddadu halkaasi ka soo bilaabmaysa. Fii xaali lbayaan iyada hadalba kuma jira dee, markaynu bayaan un u baahan nahay dee aslan mid baaba furan, caynteeday ku furan tahay, inaguun baan ogeyn, isagu waabu og yahayba. Markuu leeyahay midkiin baa furan uu taana u jeeday, isagu sooma oga ta furan, wuu og yahay ta furan. Markaa filxaqiiqa iyadaa furan, markaa ciddadeedii halkay ka bilaabmaysaa markuu lafdiga ku dhawaaqay, markuu innaga inoo sheegay tay tahay, ciddadu kama soo bilaabmayso. Ee ciddadu waxay ka soo bilaabmaysaa markii uu lafdiga ku dhawaaqay, waa markaynu bayaanka u baahanay. Marka tacyiinka loo baahan yahay ayaa iyada hadalkeedu adag yahay. Waa kan ku yidhi waqiila, waxaa la yidhi in lam yucayin cinda lafdi wey, markii uu lafdiga ku dhawaaqaya haddaanu mid calaamadin ee uu dhex dhigay dalqadda ixdaakumaa taaliq, midkiin baa furan, yacni dib baanan ka dooranayaa tay noqonayso, hadday sidaa ahayd fa cinda tacyiini, dalaaqu wuxuu dhacayaa uun oo ciddaduna ay ka bilaabmaysaa marka uu heblaayo ka dhigo, waayo inta ka horeysa ma furnaba iyadu, mid furan ma garan. Alaaqu wax hawada ku jiro kaleo mucallaq oo kale ah ayuu yahay. Oo qoladani waxay leeyihiin sidani, haddaynu nidhaahno alaaq baa dhacay oo xaasilba ah, labada midna toos ugumuu dhicin, waxay noqonaysaa alaaq bilaa maxal ah baa dhacay. Alaaq bilaa maxalna suuragal maaha, alaaq qof uu ku dhacayba aanu jirin baa dhacay bay noqonaysaa. Walaa sabiila ilayhi bay yidhahda. Alaaq dhacayo aan qof ku dhacaynin dee wax jira ma aha, ilan goormuu tan qabsanayaa markuu isagu u magacaabo de. Marka waxay yidhahdeen sidii alaaqii mucallaqa ahaayoo kale weeyaan, in dakhalti daara fa anti aaliq, markay guriga gasho ayuunbu alaaqu dhacaya, markaasay ciddaduna ka bilaabmaysaa. Marka imikana tani goorta ay tii alaaqaa lahayd noqotay waa markanuu isagu magacaabay, marka markaasuu ku dhacay, halkaa ha ka bilaabanto. Dambiyuu isagu rajixi jiray soo mayahay, qowlkaasuu rajixi jiray, qiilkaasuu rajaxay, laakiin way diidayaanoo waxay leeyihin alaaqani alaaq mucallaqa ma aha. Ixdaakumaa aaliqun waa alaaq munajaz, laa yuujadu tacliiq, meeshan tacliiq wax tacliiqoo meeshan yaallaa ma jiro. Marka mar hadday sidaa tahay kullu maa fi lamri maxal wuu leeyahay, laakiin maxalkii inagun baa jaahilkaa, isaguna waa ka jahil, inaguna jahil baynu ka nahay. Marka alaaq bilaa maxal maahee, waa alaaq maxal labay leeyihiin, laakiin maxalkiisii yajhaluhu wa najhaluhu, isna jaahil buu ka yahay, inaguna jaahil baynu ka nahay. Markuu sheegaanay caddaanaysaa waaya. Markaa aduu saasay leeyihiin qoladaas. Wuxuu yidhi waxaa kaloo ay xujo ka dhigeen qoladani Waxay yidhaahdeen haddii aynu nidhaahno alaaq imika weli midnaba kumuu dhicinoo waa sidii mucallaqa oo kale, dee waxay ahayd in labadaba loo fasaxo marka, ilan midna ma furne. Ilan alaaqa mucallaqa ah ilaa inta sifadii la helayo wuu istibaaxaysanayaa, soo ma? Marka sifadii ay timaado ayuunbaa dee alaaqii ku dhacayaayo mamnuuc ka noqonaysa. Marka waxay yidhahdeen haddii alaaqani aanu alaaq dhacay ahayn, dee waxay ahayd inaynu nidhaahno ila alaaqba ma dhicine, labadiiba waa u xalaal inaynu nidhahno. Wuxuu yidhi facinda atacyiin, waqiila in lam yucayin facinda atacyiin. Waaya, tacyiinka haddaba muxuu noqonayaa? Dee tacyiinkii wuxuu noqonaya hadal buu noqonaya, ficil ma noqonayo, ficil ma noqonayo. Mid baa la isku khilaafayo, wuxuu yidhi walwad'u jimaacu laysa bayaanan qatcan. Horta bayaan ma aha, bayaan ma aha, waayo dee ikhbaar weeya, bayaankii wuxuu isagu ogaado, markaa wuxuu inooga warramayo ayuunbay de bayaanku noqonaya. Markaa ficilkani bayaan ma noqonayo iyada, taasi halkaa iska dhig. Minhaajku iyada uu qaciyeyba inaanu bayaan noqonaynin. Walaa tacyiinan, tacyiinna iyadana ma noqonayo, cayimaadna ma noqonayo. Sida aanu bayaan u noqonaynin ayaanu tacyiinna u noqonayno, inuu tan doortayoo tii kale uu furaya aanay u noqonayn. Marka la leeyahay bayaan buu noqonaya ama tacyiin buu noqonaya, maxaa loogala jeedaa? Tan uu jimaacay maahee ta kale, waayo daahirku yani qofka muslimkii dee xaaraan uma bereerayo sida caadiga. Markaa tan uu jimaacay inaanay tii uu u jeeday ahayn ma laga fahmayaa weeyi markaynu bayaan ka hadlayno? Mee laga fahmi maayo, waayo de muslim badanoo xaaraan samaynayaa jira. Waayo haddaba tacyiin ma noqonayaa? Oo dee waxa weya labada mid baa xaaraan ka midii isaga laftiisu muu gelin markuu tan jimaacay inuu tan waxa weeya si aynu jimaacii uga badbaadino xurmo, labada mid inuu cayimana marka horeba xaq buu ulahaa. Tacyiin ma noqonayaa? Qolaa tidhi haayo tacyiin buu noqonayaa. Alwad'u tacyiinun, waa tacyiin. Marka haddaba haddii tacyiin looga baahnaa maxay noqonaysaa? Wadcigii loo diidiba maayo. Markuu mid jimaaco ayaa tii kale dalaaqu ku dhacayaayo, deetana tani way u bannaan tahay bay noqonaysaa. Laakiin sida saxdaa labadabana waa laga joojinayaa, tacyiinna ma aha. Wuu u bereeri karaa tii uu ku talagalay inuu furo maayo, ta kale inuu jimaaco u bereeri karaa, markaa tacyiinna noqon maayo. Walow qaala hadduu yidhaahdo mushiiran ilaa waaxidatin, isagoo mid farta ku fiiqaya, haadihi almuallaqatu, markuu maarata waa tantii aan furay buu yidhi, fa bayaanun, bayaan dee wuu noqonayaayo, arrin markaa inoo sheegay oo caddeeyey bay noqonaysaa. Sidoo kale de haddii uu tacyiin aynu ka rabnayna dee tacyiinkiina way noqonaysaa. Haadihi almulaqa hadduu yidhaahdo bayaankii iyo tacyiinkiiba way noqonayaan. Aw ama wuxuu yidhi aradtu haadihi, tanaan u jeeday, taas iyadu waa bayaankii un dee, ilan waan u jeeday, iraado horuu ka warramayaa, markaa iyadu xaggii bayaankunbay noqonaysaa. Aradtu haadihi, tanaan u jeeday, wa haadihi buu haddana yidhi, iyo tan, xukima bialaaqihima. Ilan alaaq dhacay baynu rabnayna ka warramo, tii aad furtay teebay ahaydoo tanay ahayd iyo tan buu yidhi. Markaa labadiiba inuu furay buu daa qirtay qiraal ahaan, midna alaaqii maarata dee bayaankii waxay noo noqonaysa, ta kalena mid uu iyada lafteedana qirtay inuu furay ayuun bay noqonaysaa. Waa laba qiraalo, qiraalka de waa la socodsiiya. Aw ama wuxuu yidhi haadihi bal haadihi, tanay ahayd mayee tan, iyaduna xukima bialaaqihima. Dee waynu soo marnay haadihi markuu iqraar bay noqotay, sow maaha? Bal haadihi waa ka noqosho taa hore uu ka noqonayo, tanna uu qiranayo inay furan tahay. Labada qiraalba waan socodsiinayna, qiraalkii horena waa la socodsiin, qiraalkii dambena waa la socodsiin. Horeynu soo marnay nadiirkeedi. Walow maatataa, labadii dumar hadday geeriyoodaan labadiiba, aw ixdaahumaa, ama labadii mid ahaan baa geeriyootay, qabla bayaanin, iyadoo aanu kala sheegin tii uu niyeystay, wa tacyiinin, haddii tacyiin laga rabayna isagiioo tii uu waxa weeyaan doortay aan sheegin oon cayimin ayay labadiiba geeriyoodeen ama midi geeriyootay, Baqiyat mutaalabatuhu, weli sidii un baa loo raadsanaya, ninka laga aamusi maayo. Sheeg taasun baa lahaynoo dee waa libayaani irthi. Mar hadday midi dhimatay iska daaya lama, ama hadday labadiiba dhinteen dee iska daaya lama odhanayo, dhaxal baa meeshii imanaya. Markaa kol haddii dhaxal imanayo ay suuragal tahayna dalaaqani uu de markaa waxa weyan dhaxalkii wax ka bedelayo, haddana waxba ka bedelayo inuu dalaaq iska rajci ah, dalaaq iska rajci ahaayo doo deetna iyadoo ciddaba aan waqti ciddaba aan laga soo wareegin ay geeriyootay, dee markaa waxba markaa waxa weeyaan xaggii irsiga waxba loogama baahanaya, tii kale de xuquuqdeedii iyo arrimahaasuun mooyaane. Walow maata, hadduu isagu dhinto isagii oo aan waxba sheegin, faladharu adhar waxa weeye qabuulu bayaani waarihihi laa tacyiinihi. Waaridkiisa bayaankiisa waa la aqbalaya, waaridka bayaankiisa waa la aqbalaya, laakiin tacyiinkiisa la aqbali maayo. Waayo bayaanku waa ikhbaar, dee warka waaridku wuu heli karaa inuu meel wax ka ogaaday, inuu isaga wax ka maqlay, inuu maaragtay ag waana nooc qiraalahoo qiraalkana dee waarisku booskii muwaridka ayuu taagan yaho, qiraalkiisu waa kii la aqbalayay, iqraaruhu calaa muwarihihi waa la aqbalayay, oo dayntii iyo waxyaalihii lamidkaaba de iyagaa qiranayay, warasadaa qiranaysay, waa la aqbalayay. Halkana waa sidii oo kale, markaa bayaankii waa la aqbali, laa tacyiin, tacyiinkii isaga la aqbali maayo, waayo tacyiinku waa in maxal hadda loo lagu ridayo oo nooc iiqaaca ayuu markaa isagu u eg yahay. Sidaa daraaddeed de waxa weeyaan tacyiinku waa nooc ikhtiyaarkiisii oo de wuxuu dooran lahaa allahu aclam. Kol haddii aanu isagu meel ku cayimin oo aanu mid u magacaabin, halkaa markaa tacyiin ka suuragal ma aha, waaridka xaggiisii ka suuragal ma aha. Taasi waa taas. Qolooyin baa markaa iyagu marka adharka waa kan yidhi aqwaal kalea meesha jirto oo simaysa labadii, labadaba waaridka waa laga aqbalaya, sida bayaankiisaba looga aqbalay ayaa tacyiinkiisana looga aqbalay. Qolole baa jirta, qowl laba odhanaya ayaa jira, qowl kale oo odhanaya meel labada midnaba laga aqbali maayo ayaa isaguna jira. Oo markaa kaa labadaba waa laga aqbalayaali dee wuxuu leeyahay booskiisii maanta taagan yahay, marka isagaba sidii labadaba looga aqbalayay ayaa isagana looga aqbalayaa. Laakiin de waxaynu leenahay waxaa laga aqbali jiray waxyaalaha iqraaraadka, meeshana iqraar maaha, qiraar ma aha, waa tacallujin hadda lagu tacallujinayo weeyaane, ma aha qiraal ma aha. Ku kale oo odhanayaa jira labada midnaba lagama aqbalayo, maxaa yeelay waxani waa arrimihii nikaaxa, arrimaha nikaaxana dee lama dhaxlo, xuquuqda nikaaxa lama dhaxlo. Markaa tanna waa xuquuqdii nikaaxe, bayaan iyo tacyiin toona ma laha. Walow qaala hadduu yidhaahdo in kaana ghuraaban famra'atii taaliqun, wuxuu hadduu tukan yahay xaaskaygaa furan buu yidhi, wailaa facabdii xurun, haddii kale oo aanu tuka ahaynna addoonkaygaa xora buu yidhi. Waay wajuhila waa la garan waaye, munica minhuma, dee addoonkiina ma adeegsan kartid baa laleeyahy, kuma shaqaysan kartid, xaaskiina kuma istimtaaci kartid. Waayo addoonkii hadduu ku adeegto wax aynaan ayna garanaynba inuu manaaficdiisa leeyahay, inuu manaaficdiisii qaatay noqonaysa. Xaaskiina waa saas oo kale. Munica minhumaa ila albayaan, ilaa inta bahalkii lasoo caddaynayo waa laga hor istaagay. Fain maata, hadduu isagii dhinto, lam yuqbal bayaanu lwaarithi cala almadhabi, waaridka bayaankiisa meeshan la aqbali maayo, oo dee meeshii tuhmaa meeshii taalla. Ilaa hadduu doono wuxuu odhan islaanta bahalkii waa lasoo ogaa, bahalkii waa la ogaado, wuxuu ahaa, wuxuu yihi soo maa in kaana ghuraam famra'atii taaliq, ghuraab buu ahaa buui, ghuraab buu ahaa. Tan inuu dhaxalka ka saarayo oo irsigii markaa waxa weeyaan seejinayo, addoonkana uu dhaxalka ku reebayo, ayaa ay dee markaa waxa weeyaan u ekaanaysaa, saw maha? Meeshii markaa tuhma ayaa taalla. Marka kol haddii tuhmadaasi ay taallo, booskii isagu ma gelayaa la leeyahay. Kaasi markaa waa ariiqa markaa muctamadka ah. Ariiq kale oo isagu markaa alaaqii mubhamka ahaa khilaafkii ku jiray keenaya ayaa jira, zawjataynkii khilaafkii ku jiray oo kale. Waayahay, ee muctamadku hadda in bayaanka la aqbalayo, tacyiinkana aan laga aqbalayn.
Marka halkan wuxuu yidhi, halkan imika waa bayaan uun, halkan waa bayaanuun. Markaa labadii qowlee bayaanka waa la aqbalaya iyo lama aqbalayo. Saddexdii qowl ma imanaya, saddexda qowl markii bayaan iyo tacyiin la isku qabtay saddex qowl imanaya. Ya waxaa jira masaa'il marka la isku qabto aqwaashu ay badanayso, haddii la kala saarana. Iminka haddaynu bayaanka uu sidiisa u eegno, markii zawjataynka bayaanulwaarith ma la aqbalayaa mise lama aqbalayo, maxaa ka soo baxaya? Laba qowlun baa ka soo baxaya, waa la aqbalaya iyo lama aqbalayo. Tacyiinulwaarith ma la aqbalaya mise lama aqbalayo, iyadan maxaa ka soo baxaya? Laba qowl uun baa ka soo baxaya. Laakiin markaad labadii isu geysa tiraahdo waarithka bayaankiisa iyo tacyiinkiisa ma la aqbalaya mise lama aqbalayo, ayaa aqwaashu mise noqonaysaa? Saddex. Labadaba waa la aqbalayaa iyo labadaba lama aqbalayo, iyo waa la kala saarayaa, bayaankaa la aqbalayaa, tacyiinkana lama aqbalayo oo muctamadkiiba ahaa. Lakiin haddaad mid walba gaarkiisa uga hadasho, mid walba waa laba qowl uun. Bayaanka waa laga aqbalaya iyo lagama aqbalayo, muctamadkuna waa laga aqbalaya wey. Tacyiinka waaridka waa la aqbalaya iyo lama aqbalayo, muctamadkuna waa lama aqbalayo. Marka halkan quraabka, masalada quraabka iyadu bayaan bay baahantay, tacyiin uma baahna, ila waa shimbirkii baa laga soo warramaya, laga warkeenaya. Haddaba ariiqa kale wuxuu leeyahay halkan iyadana qowleynkii bayaanka ku jiray ayaa ku jira. Deetana muctamadkii muxuu noqon? Haddaynu halkaa ku socodsiin lahayn dee waaba la aqbalayaabaa noqonaysa, lakin ishkaalkaasaa imanayo oo in dee waxa weeyaan muttaham uu noqdo. Haddaba maxaa la samayn? Wuxuu yidhi bal yuqracu bayna alcabdi walmar'ati, labadaa loo qori tuuri. Fain qaraca, hadduu ku guulaysto addoonku, cataqa, wuu xoroobaya. Aw qaracat, wain qaracat, hadday iyadu ku guulaysato qorigeedu soo baxana, lam tatluq, ma furmayso. Qorituurku meelo ayuu galaa shareecada, meel walba ma galo, meel walba ma galo. Marka xornimada wuu galaa oo dee nabigaaba calayhi salatu slam u qori tuuray addoomihii. Marka kuwa qoryuhu usoo baxaan inay xoroobayaan baa halkaa laga qaatay. Laakiin alaaqu qorituur dee ma galo. Labada islaam baa furana, waan ilaawey, hadda waan kala garan waaye, waan u qori tuurayaa uun, may noqonaysaa? May, waxaas wax soconaya ma aha. Haddaba meeshii imika waxaa ku kulmay wax qurcadu ay ka shaqayso cidqiya iyo wax qurcadu aanay ka shaqayn oo alaaqa ayaa ku kulmay. Haddaba qurcadii ma la samaynaya? Haa, waa la samaynaya. Markii la sameeyo hadday addoonkii u soo baxdo, dee baabkaa way ka shaqayn jirtay, wuu ku xoroobaya. Hadday islaantii qorigeedii uu soo baxana, baabkan kamay shaqayn jirin, markaa lama odhanayo iyadaa furantay, lama odhanayo qorituur kuma furmaan dumarku. Haddaba maxaa la samayn? Dee waxa weeyaan qurcadii inaanay halkan waxba kala saarayn baa caddaatay. Markaa faraha laga qaadaya adoo ibhaamkii labadaas sidii unbaa loo hakinayaa, warkoodu ma cadda un baa laleeyahy. Wal asaxu, asax waxa weeye haddaba annahu laa yariqu. Qolaa halkan waxay tidhi haddaba markii qorigeedu uu soo baxay iyadii ku furmi weyday qurcadii oo dee dalaaqa kama shaqaysan qurcadu baynu nidhi. Haddaba qurcadii yaanay bilaa faa'iide noqonine, faa'iidaha loo sameeyo oo ha la yidhaahdo ninkan inuu isagu haddaba addoon yahay oo aanu koltii qorigiisii soo bixi waayey, isaga addoonnima usoo baxday. Qola saasay tiri si qurcadii faa'iido loogu sameeyo. Laakiin waa la bushiyo, waxaa lagu yidhi dee haddaad tirahdaan isagii addoonnimaa loo xukumay, haddaba tanna inay furan tahay xukuma, ilan labadan laba qodobun bay ahaayeen. Hadduu isagu addoon noqdo iyadaa furmaysa, hadday iyadu furantana isagaa addoon noqonayo oo aan markaa muctaq noqonaynin. Marka haddaad kan xukun kaa saartaan, tanna xukun kalaa fuuli, wixii laga cararayo aan dalaaq qurca lagu rido ayaana dhici. Sidaa daraaddeed muxuu yihi walasaxu annahu laa yariqu, ay laa yabiinu baqaa'uhu cala ariq, inuu isagu addoonnimo ay u sugnaato, addoonnimadii uu baaqi ku yahay, sidaa kuma caddaanayso, qorigeeda iyada soo baxay kuma caddaanayo. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu yidhi gabadha aan lala aqalgelin hal dalqad ayay baa-ino ku noqonaysaa. Markaa inaynu nidhaahno laba ama saddex ayaa ku dhacay, maxaa faa'iide ku jirta? Maxay halkaa jawaabtu noqonaysaa? Gabadh aan lala aqalgelin xabaddaabay baa-ino ku noqotaa buu yidhi. Markaa inaynu ka hadallo ma saddex baa ku dhacay, ma labaa ku dhacay, maxaa faa'iide ee ku jira? Ya Masaa'il kale waa kuwe baa-ina ha noqotee, ma baynuuna suqraaba mise waa baynuuna kubra ayaa meesha taalla, soo ma? Haddaynu waa dalqad nidhaha waa baynuuna suqra, haddaynu waa laba nidhaha waa baynuuna suqraa weli, laakiin hal dalqadun baa u dhiman. Hadduu soo guursado dalqad baa u hadhaysa, wahaakada. Marka faa'iido weyn baa ku jirta. Shimbirkii haddii la garan waayo buu yidhi, maxaa xala? De maxaa xala? Baqiya alishkaal. Ninkan labadii dumar ah waa laga xanibayaa ilaa inta uu bayaan keenayo, biilkuna wuu u soconaya, biilkuna wuu u soconaya. Madhabkuna laa xaqa lahumaa fi ljimac, de jimac marka horeba xaq umay lahayn buu leeyay madhabku, marka waa iska joogaya. Laakiin de qolyihii kale, madaahibtii kale iyo qolyihii kale odhanayay iyagu 4 bilood iyo hawlahaasi xaggoodii dee waa laga keeni karaa xukun kale oo in la yidhaahdo dee ama dumarkan ama fur ama dee xalkeed ama fasax, labadaba qolyihii kale. Lakin inaga madhabkeenu waxay leeyihin hana iska joogaan dumarku, biilkuna ha u socdo, hadhow toola dhaxalkiina haddii dee wakti la cidda baxay. Dabcan haddii alaaqu dabcan xataa rajcadii mubham ibhaamkiina rajcadii maaragtay madhabku iyadana ma ansixinayo. Hadduu yidhaahdo labadiina tii furantay lama garanaye waan soo celiyey, ibhaamkaasi rajcadiina kuma ansaxayso. Marka waxay noqonaysaa un hadhow tola dhaxalkiina in dee sulxi laga galo, oo haddii dee maaragtay iyadoo ay wakti cidda ka soo wareegtay uu isagii geeriyoodo, inay markaa ka heshiiyaan irtigiina ayuunbay noqonaysaa. Wallahu aclam.